Waxaana wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkan waa Shamise TV. War degdeg oo haatan naga soo gaaray magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, qeybta Puntland, ayaa sheegaya in ciidamo aada u tiro badan muddooyinkii ugu dambeeyena dowladdu ay ku diyaarinaysay qaybo ka mid a degmooyinka gobolka Mudug ay gudaha u galeen magaalada Gaalkacyo. Saraakiisha ciidamadaasi hogaaminaysa ayaana si weyn xilligan u amray inaysan jirin wax la yidhahda Puntland oo ka shaqayn kara magaalada Gaalkacyo. Fariisimo ciidan ayayna ka samaysteen gudaha magaaladaasi. Xiisadaad u xogan ayaa lasoo sheegaya. Ciidamada xilligani Puntland iyaguna waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan. Dhanka kale, hogaamiyaha Puntland Sayid Cabdullaahi Deni goordhow waxaa la tilmaamay mas-uuliyiinta gobolka Mudug, saraakiil iyo sidoo kale maamul intaba inuu amar adag duldhigay. Cabsi ayaa laga qabaa gudaha magaalada Gaalkacyo inay ku daldagaalamaan ciidamada ee maamulka Puntland iyo sidoo kale kuwa dowladda taabacsan xilligani ee fadhiisimaha ka samaystay qeybo ka mid a gudaha magaalada Gaalkacyo. Cabdiraxmaan Cirana waxa uu si toosa u sheegay inay xilligani si weyn u dadejinayaan saldhig military oo weyn oo Israel ay ka siiyaan deegaanada Somaliland, isaguna Cabdiraxmaan Cira sheegay khatar kasta oo arintaas ay leedahay inay u bareerayaan iyo sidoo kale inaysan marnaba xilligani ka labalabayn doonin inay magaalada ee xilligani Berbera saldhig military ka siiyaan Israel. Maxaa ka dhalan kara ee xilligani saameynta ay ku keeni karta Somaliland? Ma qiyaasay Cabdiraxmaan Cira? Maxuu sooga jawaabay? Xoog dhinacyo badan taabanaysa ayaan idinkaga haya. Wasiirka gaashaandhigga Israel, ninka lagu magacaaba Katz, waxa uu si toosa u sheegay in Somaliland iyo sidoo kale Israel xiriir qoto dheer ay lahayeen, isagoona sheegay inay muddo dheer wadaagayeen xogo kala duwan iyo sidoo kale xitaa howlgalla inay ka wada fuliyeen gudaha Soomaaliya. Maxay yihiin howlgalladaasi? Muxuuse ku sheegay? Shacabka Muqdisho ayaa si weyn xilligani uga hadlay dhexdhexaadinta dowladda Turkiga ee mucaaradka iyo sidoo kale dowladda, iyaguna si toosa u sheegay dowladda Turkigu xilligani waxyaabo badan oo dhaliila oy leedahay, iyo sidoo kale dhanka kalena qaarkood si weyn ugu dureen inay xiriiro leedahay Xasanka xilligani xilkiisu dhammaaday, iyo sidoo kalena wado qorshayaal ee dib u dhac ku noqon doona hanaanka dowladnimada Soomaaliya. Qaarna waxay dhanka kale rajeeyeen in dowladda Turkigu dhexdhexaadinteeda ay xilligan awood u yeelan karto inay siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale dowladda waqtigeed u dhammaaday si soo dhaweyso. Aragtida shacabka Muqdisho in badan oo ka midana waan idinla wadaagi doonaa. Halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, goordhow waxaa xogta xilligana naga soo gaartay magaalada Gaalkacyo, xarunta ee maamulka gobolka ee xilligani ee Mudug ee Puntland. Waxa uu sheegayaa in gudaha ee magaaladaasi ay gaareen ciidamo gaaraya ilaa iyo 600. Ciidamadaas ayaana la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda Xasan inay dhaqaale iyo sidoo kale hub fara badan gaarsiisay, maalmihii ugu dambeeyeen ay si weyn ugu sugnaayeen degmooyin ka mida gobolka ee xilligani Mudug, iyadoona la sheegay ciidamadaasi saraakiil iyo sidoo kale siyaasiyiin laga diray magaalada Muqdisho inay maalmihii ugu dambeeyey kulamo la qaadanayeen. Qorshuhu waxaa la tilmaamay inuu yahay in magaalada Gaalkacyo qeybta Puntland laga farmaroojiyo madaxweynaha xilligani Puntland Sida Abdullaahi Deni iyo sidoo kale maamulkiisa. Qorshaha xilligani ka imaanaya magaalada Gaalkacyo, ciidamadaasi saacadihii ugu dambeeyey ay fariisimo uga samaysteen gudaha magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale dhaqaaqyada ciidan ay ka bilaabeen Gaalkacyo ayaa la sheegaya inay tahay xiisad xilligani si weyn looga dareemayo gudaha magaaladaasi. Ciidamadan ayaana la tilmaamaya inay xilligan yihiin kuwo si weyn inay gudaha u galaan magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale qeybo ka mid a faras magaalaha magaaladaasi inay ka samaysteen fariisimaha ciidan ayaa lagu sheegaya inay tahay xaalad xilligan cabsiya sidoo kale walal badan xambaarsan. In badan oo ka mid ah bulshada xilligani ku dhaqan magaalada Gaalkacyana ay dareemayaan cabsiya sidoo kale walwal weyn, iyaguna sheegaya tan inay tahay xilligani midda sida weyn u muujinaysa xaaladda cabsiya sidoo kale midda walwal ay dareemayaan bulshada magaaladaasi. In xilligani maamulka Puntland si awooda looga saaro magaalada Gaalkacyo, garoonka Gaalkacyana loo isticmaalo ciidamo iyo sidoo kale hub laga soo daabulayo magaalada Muqdisho laga soo dejiyo, waa qorshaha xilligan in la tilmaamay dowladda xukunkeedu dhammaaday ee Xasan hogaaminayay iyo sidoo kale xubnaha mucaarad ee haatan deegaanada Puntland ka howlgelaya iyo sidoo kale weliba saraakiisha iyo ciidamada xilligan iyaga ka amar qaata inay si weyn arrintaas uga shaqeeyaan. Farsamada iyo sidoo kale qorshaha haatan sida weyn loo dadejiyey ayaana la sheegayaa inay tahay mid xilligani si weyn u muujinaysa xaaladda taagan iyo sidoo kale dhaqaaqyada xilligani muuqanaya. Si kastaba haatee, waxaa si weyn xilligan uu soo baxayo sidoo kalena laga shaqeynaya sidii meelmarin looga dhigi lahaa xilligani qorshaha taagan iyo sidoo kale tillaabada xilligani sii kordhaysa. Qaar badan oo ka mid a dadka arrimahan sida weyn uga hadlaya ayaa sheegaya in xilligani madaxweynaha ee haatan dowladda federaalka Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey dhaqaale iyo sidoo kale siyaasadda xoogan uu ku baxshay meelmarinta arrintan iyo sidoo kale qorshahan in la tilmaamay xilligan inay dhashay Gaalkacyo inay caawa si weyn oo la fulanayso cabsi dagaal iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa inay gudaha u galeen magaaladaasi. Xaaladda ayaa si weyn u qasan, cabsi weyn ayaana jirta. Maalmihii ugu dambeeyena waxaa muuqanaya dhaqaaqyada iyo sidoo kale tillaabooyinka weyn ee muujinaya xaaladda magaalada Gaalkacyo inay si weyn uga sii darayso, waxaana cabsi weyn xilligani laga qabaa ina dhaqaaqyadani iyo sidoo kale tillaabooyin kale dhalaan isku hormaaday iyo sidoo kale khasaare xilligani ka dhasha gudaha magaaladaasi. Qaar badan oo kamid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha xilligani deegaanada Puntland ka hadlaya ayaa sheegaya in tillaabadani ay tahay midda muujinaysa horudhaca duulaanka xooggan ee la doonayo in lagu burburiyo maamulka Puntland, ayna horkacayaan siyaasiyiinta reer Puntland, taasi oo noqotay iyagu naftarkooda mid ay xilligan ku mutaysaan in si weyn loogu cambaareeyay iyo sidoo kale in lagu sheego inay maanta qayb xooggan ay ka qadanayaan duulaan la doonayo in deegaanadoodii lagu burburiyey, iyo sidoo kale dhaleecayn xoogan oo siyaasiyiinta xilligan Xasan u sacbatumaya uga imaanaya bulshada deegaanada Puntland. Arrinta ayaana la sheegaya inay tahay midda maanta sida weyn u muujinaysa xaaladdu inay tahay mid aad uga sii daraysa. Maalmihii ugu dambeeyena waxaa muuqanaysay tillaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal dhaqdhaqaaq oo xoogan oo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh uu si weyn uga shaqeeyey iyo sidoo kale aragtiyo kala duwan. Si kastaba hatee, xaaladda deegaanada Puntland ayaa aad u kacsan, cabsi weyn ayaana laga qabaa xilligani dhammaan dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale tillaabooyin ka socda inay saameyn xoogan ku yeeshaan guud ahaanba xilligani xasiloonida, nabadgelyada iyo sidoo kale horumarka deegaanada Puntland. Saydani goordhow waxaa la sheegay inuu amray ciidamo aad u badan inuu ku dabulo gobolka Mudug iyo sidoo kalena xilligan dhaqaaqyo ciidan gudaha magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale degmooyinka kala duwan ee gobolka Mudug ciidamada Puntland dhaqaaqyo xoogan ay ka bilaabeen. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya yoolka ugu weyn xilligan inuu yahay garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale takada ee magaalada ee xilligani ee ku taalla Garacad in la doonayo labadaba in laga farmaruujiyo Sida Cabdullaahi Deni. Qarlaasa siyaasadeed ayayna Puntland u muuqataa inay cagaha gashay, walow Sida Cabdullaahi Deni xilligan ku adkeysanayo in ciidamada xilligani buraleyda Calmiskaad laga soo saarayo, in lagula dirirayo kooxaha haatan sida weyn u taabacsan dowladda xilkeed u dhammaaday oo Xasan hogaamiyey, iyo sidoo kale Saydanina wacd ku maray inuu difaacan doono ammaankiisa, nabadgelyadiisa iyo sidoo kale xasiloonadiisa intaba. Tallaabadana waxay si toosa xilligan u muujisay xaaladda taagan inay sii adkaato iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeeyeyna muujinayso in arrimo badan oo muddooyinkii ugu dambeeyey soo tariyay iyo sidoo kale tillaabooyin badan oo muuqanayay intaba cirkeena isku sii shareerayana saacadba saacadda ka dambaysa. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha xilligan siyaasadda Soomaaliya si weyn uga falanqodana waxay sheegayaan inay maanta muuqato tillaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal xilligan muuqanaya, iyadoona in badan oo ka mid ah dadka arrimaha xilligan siyaasadda Soomaaliya si weyn u falanqoda ay sheegayaan duulaankaas Sida Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale maamulkiisa uu ku qaaday Xasan inay noqon doonto mid aysan si weyn xilligani dowladda waqtigeed u dhammaaday arrimahaas ugu suurtageli doonin. Halkaa uga gudubno qodobka. Cabdimaan Ciro waraysi ayuu bixiyey. Waxuu si toosa u sheegay inay xilligan laga marmo noqonayso, sidoo kalena Israa'iil iyo Somaliland labadaba qalinka ku duubeen saldhig weyn oo military oo uu sheegay inay ka sameynayaan magaalada Berbera inay yeelanayso dowladda Israel. Arrintaa waxau sheegay inay tahay mid ay xilligan si weyn uga shaqeeyeen iyo sidoo kalena ku sheegay inay tahay xeelad ama qorshe haatan ay si weyn uga shaqeeyeen, sidoo kalena ay dadejinayaan. Cabdiraxmaan waxa uu sheegay inay halkaasi ka helaan Somaliland dakhli iyo sidoo kale dhaqaale iyo weliba garabsaag uga yimaada dhanka iyo sidoo kale Israel, inay saa tahay Israa'iilna baahi weyn inay u qabto saldhigaasi, inuu sheegay inay Somaliland go'aansatay iyo sidoo kale Somaliland inaysan xilligan wax cabsi ah ka qabin qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kasta oo maanta la isku dayo in gebi ahaanba arrimahaasi loogu hor istaago. Taasina waxa uu sheegay inay tahay calacalatima ka soo bixin iyo sidoo kale midaan maanta marnaba ee wax cabsi ah xilligan aanan ku haynin ee dhanka iyo sidoo kale Somaliland, isagoona sheegay in arrimahaasi xilligan ay yihiin kuwa ay si weyn uga shaqeynayaan. Cabdiraxmaan hoosta ayuu ka xariiqay inay qaadayaan tillaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn in la xoojinayo xiriirka dhinacyada kala duwan ee Israel iyo sidoo kale Somaliland, isaguna sheegay taasi inay xilligani tahay mid ay si weyn uga shaqeynayaan iyo sidoo kale tillaabooyin uu ku sheegay inay yihiin kuwa maanta sida weyn u muujinaya dhammaan dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale tillaabooyinka muuqanaya. Si kastaba hatee, Somaliland ayaa qaaday dariiqi xilligan u muuqanaya mid halis badan ay ku xambaarsan tahay, iyadoona dhanka kale la tilmaamaya inay fariimaha jabadda soo dirayaan mas-uuliyiin, siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno xilligani ka mid ah Xuutiyiinta Yemen, kuwaasoo sheegaya in iyaguna qaadayaan tillaabooyin aad u xoogan. Halka qodobka kale isaguna diiradda saari doono waxuu yahay wasiirka gaashaandhigga ee xilligan Israel Katz waxay si toosa uu sheegay in iyaga iyo sidoo kale Somaliland ay lahaayeen xiriir qoto dheer. Kaa waxa uu tilmaamay inay muddo dheer si weyn uga wada shaqeynayeen arrimo badan iyo sidoo kale xitaa inay jiraan howlgallo ay ka wada fuliyeen gudaha Soomaaliya, walow uu gebi ahaanba si weyn uga gaabsaday inuu bixiyo faahfaahinta howlgallada Somaliland iyo sidoo kale Israel ay ka fuliyeen gudaha Soomaaliya, balse waxa uu sheegay in sanadaha inay wada shaqeynayeen. Taa waxay si toos u muujisay in Cabdiraxmaan Ciro maamulkiisa iyo sidoo kale Somaliland xilligani ay muddo dheer la shaqeynaysay Israel. Dhanka kale, waxaa xog loogaday ay sheegtay in xubno ka mid ah Israel, sida laga soo xigtay, aysan ahayn markii ugu horreysay Cabdiraxmaan Ciro uu tago Tel Aviv. Hore ayaa la tilmaamay wafdi hogaaminaya Cabdiraxmaan Ciro inay tageen magaalada Tel Aviv, balse xilligaasi oon la jaraynin xilligani ee safaarada Somaliland ay ka furatay Qudus iyo sidoo kale arrimo kale inaysan taagnayn. Taasina ay si weyn ugu saashay inay warbaahinta si weyn uga dhuntaan iyo sidoo kalena in la helin waftigaas inay tagaan magaalada Tel Aviv, xogteedana si weyn loo qariyay. Laakiin xilligan waxaa la tilmaamay in Cabdiraxmaan Ciro arrintan safarkeeda iyo sidoo kale wareysyada uu bixiyey intaba la sheegaya inay tahay mid khatarteeda weyn iyo sidoo kale mid caqabad iyo sidoo kale dhibaato weyn xilligan ku keenaysa.
Somaliland, iyadoona dhanka kale qeyr badan oo kamid ah aqoon-yahanada, siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimahan sida weyn uga hadlaya sheegayaan in arrimahan ay khatar badan iyo sidoo kale dhibaato badan ay ku keeni karaan nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka xilligan iyo deegaanada Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyay sida weyn uga jiray. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro ayaa la tilmaamaya in qorshaha ugu weyn ee Israel loo heshiiyey ay tahay inuu xilligani Israel ka helo difaac dhanka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya duulaan nooga yimaada, iyo sidoo kale weliba inay xilligani Somaliland xilligani si weyn haatan taageero xooggan ugu raadinayso gacan ku soo celinta deegaanada maamulka Waqooyi Bari oo ka maqan ee gacanta xilligani Somaliland. Taasi ayaana la sheegay inay tahay in midda ugu weyn ee maanta Cabdiraxmaan Ciro habeeney maalinba uu si weyn uga shaqeynaya sidii arrimahaas u meelmarin lahayo, sidoo kale sidii qorshayaashaas u noqon lahayeen kuwa xilligani shaqeeya intaba. Halka ee qodobka ee markaan uga gudubno, shacabka magaalada Muqdisho ayaa si weyn xilligan aragtidooda uga dhiibtay dhexdhexaadinta dowladda Turkiga. Waxay siyaabo kala duwan xilligan uga hadleen, aragtidoodana uga dhiibtay bal sida u arkaan dowladda Turkiga iyo sidoo kale dhexdhexaadinta xilligan ay ka dhex wado dowladda xilligan waqtigeedu dhammaaday ee Xasan hogaamiyo iyo sidoo kale mucaaradka magaalada Muqdisho. Waa kuwanan qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo cabiraya dareenkooda.
Hor laga dhigi lahay maanta horeya loo socon lahay. Ninkan waxaa waaye jeebkuu gashanaya, ciid walba timaado jeebkuu gashanaya.
Safiiro oo dal matalaya, madaxweyne dal sheegaayo oo
Hanaanka doorasho.
Dalkan ayagaa horta iska leh oo cid kale lama laha. Danaha dalkan iyo dadkiisa ayagaa ku heshiin karo. Ma ahana maanta inay Turkiga la dhexaadiyo amase ahan Yurub iyo America la dhexaadiyo. Horta waa nasiib daro weyn waay, anu taasaan dhihi karaa, waayo ka horna waa ogeynay waa safiiro oo dal matalaya, madaxweyne dal sheegaayo oo dalka Soomaaliya matalo inuu ag fadhiisaday mucaaradkii, inay ag fadhiistaan oo yidhaahaan heshiisiya, taasaaba qalad ah. Waayo ninkan dalo matala waana safiir oo dowlad matala. Adigoo dalkii oo hogaankiisa hayso, madaxweyne Soomaaliya tahay, inaad adiga tanaasulaad samaysid maya. Xataa almiina waxaa Soomaali dhaqan u ahaa, culumay leedahay, dhaqan soo jireynay leedahay. Xataa intii gogosha la weyneeyo, dhaqanka in lasoo fadhiisiyo, culummada lasoo fadhiisiyo, nimanka walaalahay anigana saanaan wataa, ayagana saanay wataan, noo kala dabqaad hataa waa dhigi karaan. Intaba qof walba hore waa qol mugdoon oo galo wax qorqorto, yani suurtagal ma noqonayso. Aniga waxaa dan noo ah inay ayaga heshiiyaan, mustaqbalka oo ummadda Soomaaliyeed ka wada hadlaan. Dalku waa ka dhexeeyaa, dadkuna waa ka dhexeeyaa. Intaba inay waana ka heshiin karaan haddaysan dan gaara nin walba oosan wadan, dhammaantood ay ka heshiin karaan. Dhibka haysta waxay tahay Soomaali nin walba dan gaaru wataa. Dowladdu haddii waxaa lagu eedayaa say iyadu kusoo laabato way rabtaa, waayo waxaan aragnay hadda doorasho qof iyo codkay waday tii aadam liwaadka kusoo baxayo waay. Taasna hadda qof oo anugu saqiirka hataa waa dareemi karaa waxay tahay. Yani waxaa la rabaa wax ummadana ka gadmaaya oo ummaddan ay dan u tahay, dowladduna dan u tahay, aysan dalkan ku burbureen, laisku hayi karo. Anigu taasaa dan noo ah iyo nabadda aan haysan, waayo maanta hadda waxaan arkay Somaliland wada hadallada lama wado, waayo talaabiyaday ka degaysaa. Caqabada hadda maanta Soomaali kusoo korota waxaa hadda Somaliland wax kasta inta doorasho laga soo tego, xaalka Somaliland in meel loo helaaba hadda muhiim ah, waayo Falastiin ayada laisku jabsho, laisku xasuuqayo, anakina xasuuqayna waa kusa socyaa Somaliland, waayo ninka maanta Israa'iil la saftay xuduud beenaadka la tusaa waa arkayseen oo madaxweynaha loo bandhigayay. Intaas waxay ku tusay marka Soomaali in ayada laisku xasuuqo, laisku dilo, qabiil qabiil loo dilo. Hadda ka bacda burbur iyo hadda kow inaan ku laabanaa taasa cabsi ah. Marka dowladdu tanaasulaad ha samayso, doorasho qof iyo cod iyoon laga noqonayna dalka ha ka qabato si lilaahi ah oo daacad ah, mucaaradkana ha ugula heshiiso wax oo waqti yaa laga dhammayn. Sanadkiis waa la ogol yahay, qof kuma degan. Waxay ka doodayin keliya sanadkaas dambe ka doodaya, mucaaradkaas sanadkaa ma diidan. Haddii xaqiiqada la qaado, sanad madaxweyne kasta waa qaata, Farmaajo ugu horeey.
Dadaalada Turkiga wado waa haddii ilaa yidhaahdo
Waa iyana qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho, waxayna cabinayeen dareenkooda xilligani ku saabsan siday u arkaan dhexdhexaadinta dowladda Turkiga xilligan ay ka dhex wado dowladda Xasan xilkeedu dhammaaday iyo sidoo kale mucaaradka dowladda Soomaaliya. Qaar badan oo ka mid ah waxay si weyn xilligan u ayideen inay laga marmaan ahaan lahayd inay mucaaradka iyo sidoo kale dowladdu iyagu, maadaama ay yihiin Soomaaliya hoggaankeedii, ay ka wada xilligani hadlaan kana wada xajoodaan waxyaabaha xilligani khilaafka dhexdooda ka jira.
Xasan sanadkani waa u martay, laakiin sanadka ku xigay iyo sidoo kale qorshaha doorasho isaguna xilligan hungurigooyinka la tegay uu rajada ka qabo inuu mar kale kusoo laabto hogaanka Soomaaliya waa midka mucaarad, shacab iyo sidoo kale cid kasta ay xilligani si weyn uga dayrinayaan, maadaama la tilmaamay in hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday Xasan nabaradii siyaasadeed, boobkii hantiyadeed, musuqmaasuqii aan loo meeldayin, burburintii qarannimada Soomaaliya iyo sidoo kale weliba kala geyntii iyo weliba kala dhantaalkii midnimada iyo sidoo kale wadajirka ummadda Soomaaliyeed ayaa ah midda xilligan cid kasta ee asxaabul caqli walcilmiga ee Soomaalida si weyn ugu diiday soo laabashada Xasan. Walow la tilmaamaya Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu dhaqaalo badan oo helan iyo sidoo kale dhul badan oo ka mid ah dhulkii dowladdii dhexe ee kacaankii uga tagtay magaalada Muqdisho iibsadeen, inay iyaguna xilligani mar kale susayaan inay doorasho booba dalka ka qabtaan si ay ugu soo laabtaan mar kale hogaanka dalka, iyagoo ogsoon inay dalka wax u dhimeen mooyaane inaysan waxba kusoo kordhin. Intaa ayaanu kusoo ameerinaa baahinteena qaybtan. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sidaa ayaamana la kulanta dambo xiisale.